Soo qaata faasiliinkiina. Faasiliinka waxaan ku jeclaa dacar uu ka samaysan aloe vera. Hadda banaanka marka u baxa korka dhan ay qalalayo, taasna waxaa keenaya diabetiska, sokorta. Dadka aan la hadlayaan duux iyo iimaan lahayn aan maqli jira. Horta yaraale ahaada, aadna waa idiin salaamayaa. Subax wanaagsan qof kasta xilliga uu tahay waxaan leeyahay wanaagsan. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday reer America oo kale kuu tahay, hadday 6 saac habeenimo no saacadan isku dhib qabnaa, 12-kii habeenimada kuu tahayna, waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Ciyaalku marka iskuullada la geeyo oo ay kuu bilaabaan iskuullada, waxaa la yiri ilaa iyo xoogaa madax adayg markay keenayaan gacmaha saanay dhahaan. Marka iga raali ahaada. Waxaa moodaa in aanan habeenkii xalay ahaa hurdo ka dhergin oo madaxa waxay xanuunaya aad weli dhinaca saaid iga xanuunaya i garaacayo. Subaxnimo anoo weli waxba wallaahi cunin ay sokorteeda waxay mareysaa 231. Ilaahay iga dulqaado sokorta. Walaalayaalo, markasta waan idin dhahaa codsi iga taa, codsi iga taa, please. Iisoo duceeya. Waa ogay waad caajisteen, waad iga caajisteen oo calasheen qof markasta iisoo ducee ku dhahaya, dabcan iga caajisteen laga yaabaa. Bini aadan ala yahay inta oo maxay ahaato qofkaan la sii wadi karaa wax iska yar ah. Iisoo duceeya. Channelku waa channelkiiniya, subscribe dhaha. Maanta waa sabti oo asbuuca waadan idiin sheeg, waxaan idin iri sabtida iyo axaddu waa labada maalmood ee nolosheeda ugu adag, sababtoo ah wax information ah ma helaysid, ilmahaaga kama helaysid. Hadday maxkamad noqoto, sabti axad ma timaado. Hadday social dhankiisa noqoto, sabti axad ma timaado. Haddii ilmaha xanuunsan lagu dhaho, sabti iyo axad kuma soo wacayaan. Wax walba hadday dhacaan, waa labada maalmood ee ugu adag nolosha. Hooyadu gurigay fadhidaa labada maalmood, waxaan jirin baad isku dhaafinaysaa inaad nadaafad gashid, inaad guriga hagaajisid, inaad asxaab waqti la qaadatid, in adigu waxyaalo kale oo nolosha asaasiga ah, nolosha calaasha lagu noolyahay aada isku dhaafinaysaa. Laakiin shanta maalin oo kale oo Isniinta ilaa iyo Jimcada ah, waxaad niyadda ku sasabaysaa, niyadda waad sasabaysaa. Weligaa cunug yar intaad ooyay oo aad dhabta ku qabato, aad u heystay oo caano siisay, ma sasabto, gacanta saama ku tiro, ma sasabtay, seexo ebelo waa ama intuu ooyay adoo baxaysid intaad haadgaraysay oo hab siisay, ma ku sasabtay inaad soo laabanaysid oo aad markaad soo laabatid aad waxaas u keenaysid oo wixii ma u keentay? Ilmaha ballan beena lagama qaado. Ilmaha haddaad tiraad nacnac ma ku keeni, nacnac loo keeni. Haddaad tiraad ice cream ku keeni, ice cream ka loo keeni. Taas aan intaas uga baxo. Hooyada marka ilmuhu ka maqan yahay waa sidaas. Maalmahan kale dhegta u taagan, telefoonka u furan, waxay leedahay goormee message soo dhacaya, goormee boostaday fiirinaysa. Subax markay sii baxda boostada way fiirisaa. Marka ay soo laabato, ay gurigeeda kusoo laabato, boostaday fiirisaa bal in warqad kuwii kaaga timi. Sababtoo ah marxaladda ay ku jirtaa waxay tahay wax kale oo xanuun daris la ah.
Marka iyada warqadda u timaado, ama negative ha ahaato ama positive ha ahaato, iyada nafis bay u tahay marba haddii lala hadlo oo warqad un loo soo diro, warqadda kuusoo dhacdo waxay rabtaa, laakiin qalbiyan ayada way ku nafisaysaa. Marka warqadda u timaado oo ay saa u fiiriso, haddayba fahmayso, in badan oo aan fahmayn baa jiro oo qof inuu u aqriyo iyo sirteed in qof ogaado raadinayso. Markii qofkii qaabkii wixii uu aqriyo oo arko, ama khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, wuxuun buu nafisayaa, ama ha la murgo markaas ama ha la farxo, sababto waxbaaba u yimibo. Waxa ugu daran waxa waaye ilmahaagiyo maqan, waxna aysan kuu soo soconin, waxna aysan kuu imaanin, cidna kuu maqnayn, ceel kuu qodnayn, dowlad aadan lahayn, dad aadan lahayn, dal aadan lahayn, dad aan kula jinsi ahayn, dad aan kula dhiig ahayn, dad aan kula dhaqan ahayn, dad aan kula af ahayn. War Ilaahay cadow gacantaa ku geeyo tanoo kale. Waxaa laga yaabaa in sanad laga aamusnaado oo laba laga aamusnaado oo saddex laga aamusnaado. Maalinka dambe adigoo aad istiraad bal albaabkan gargaraac, waxaad tirahdaa waxaasan sameeye, waxaasan sameeye, waxaasan sameeye, waxaasan sameeye, waxaasan sameeye. Ama adiga sooshaalka dhexdiina ha timaado qalalaasa yar oo xataa naagaa isfahmi waaye oo ku dood markaas, waxaan rabaa qofkan in la iga bedelo. Waxaa lagu marsiinayaa markaa ugu yartahay, waa ugu yaraan markaa ugu yartahay labo maxkamadood. Waxaa lagu marsiinayaa maxkamadan deegaanka ay dhahaan xaafadda. Af Soomaali deegaan inay ku dhahaan u malaynayaa, laakiin annaga af German Bezirksgericht yaa la dhahaa, Bezirksgericht ama Bezirksgericht. Qof kasta af German, qofna Hochdeutsch ku hadlaa, Deutschka oo wadanka ku hadlaa, qofna Deutschkan oo ajaanibka ku hadlaa. Marka haddaan bakan ajaanib ku hadalno, Bezirksgericht. Waad tegaysaa, foom baad buuxsanaysaa, qofkii kiiskaaga hayaad hor fariisanaysaa, waad wada hadlaysaa. Markaad tiraahdi saanaa jirto, saanaa jirto, saanaa jirto, saanaa jirto, waa lagu dhegeysanaya, cid kaa waalaysa ma jirto. Marka lagu dhegeysto oo codkaaga la recording gareeyo, codkaaga recording baa laga dhigaya, waa la duubaya, lagu dhegeysto, waxaa lagu leeyahay iska bax, go-aanka annagaa soo gaaran, ayagaan la hadla, anaa soo gaaraya go-aanka, ord. Maxkamadda iyo sooshaalku marka maxay yihiin? Maxkamadda iyo sooshaalku waa mid. Waa la yaabaa qofka dhaho ilmaha la iga haystaa oo sooshaalka maxkamada ay soo ogolaatay oo sooshaalka ay diiday. Dadku markay dhahaan wallaahi waa la yaabaa. Waxaad ogaataa naagta sooshaalka joogto iyo naagaha sooshaalka joogo iyo qofka maxkamadda joogo waa mid, waa labadaas farood. Waxbay soo qoraysaa, waxaas ay soo qorto wuu ku raacaya. Adigu ama Huud akhri, ama Alcaam akhri, ama Maayide akhri, ama Anise akhri, ama Alxamdu akhri, ama Albaqra akhri, aday ku taalo. Suurad alla suuradda rabto Qur-aanka Kariimka akhri, waxaa rabto ku shub, dheh war saanaa jirto, war saan ma ahane saan waay, war waxaan la iga soo qoray saan waay, looyarkaagu saan waay. Looyarkii adigaa soo baxdeen, banaankaa soo istaagteen, waad wada hadasheen, wuxuu leeyahay waxba lagama qaban karo. Waan la yaabaa dadka markay isoo qoraan looyar qabso, looyar ma qabsati. Looyarku wadankan awood badan kuma le, wadanba waxbuu ku fiican. Hadda maanta waxaa laga yaabaa Maraykan haddaad joogto ama Yurubta kale aad joogto, xataa criminal haddaad tahay. Anigu hadda criminal miyo hooyo, waxaan ahay qalad yar gashay, ilmaha guriga ku xirtay, aqoon aan u lahayn, lasoo dacweeyey, kiis kale lagu qaaday, sababtoo ah wadooyin badan ba ii furnaa. Xataa haddaa criminal tahay, xal baa lagu helayaa, banaanka lagugu keeno, ama ilmahaaga qofa lagugu dhiibo Islaam eh, ama qof Soomaaliya lagugu dhiibo, ama adiga lagu soo celiyo. Wadankani dhakhtar unbaa banaanka ku keeni kara.
Dhakhtarku laba siyaabood buu kuu keeni karaa. Dhakhtarku qof caafimaad qabo oo maskaxdiisa shaqeynayso oo dagaal ku jiro. Ilaa hadda aniga dagaalan ku jiraa. Markaan kuleeyahay dagaalan ku jiraa, ma aha inaa gacan qaad iyo buuq iyo qaylo ay jirto. Ayaga dagaal ay igula jiraan, waxay igula jiraan ilmahayga si u xalaalaysan lahaayeen. Anigana dagaalan kula jiraa, waxaan kula jiraa sida ilmahayga usoo saari lahaa, banaanka u keeni lahaa. Marka dhexda waxaa taagan ilmihii, intana waxaa ka taagan aniga oo jiidayo, dhinacana waxaa taagan aniga oo jiidayo. Inta badan wax labadeeda oo noo fiican baan sameynaa, inaa ilmaha dhexdooda ayagana igula hadlinin. Caafimaad ahaan ilmahay u fiican tahay, anigana ii fiican tahay, ayagana u fiican tahay. Because of maxaa yeelay haddii ilmaha dhexdooda lagu hadlo oo lagu qayliyo oo lagu buuqo, meeshaas waxaa ka baxaya wada shaqeynta. Ayagana aniga ilama shaqeyn karaan, anigana ayagii lama shaqeyn karo. Waxaa imaanayso ilmaha hortooda in aan wax wada hadala lagu gelinin. Waa mamnuuc ilmaha hortooda in wax wada hadal lagu galo oo waxaan dhacay ilmuhu ay wax ka ogaadaan. Culays badan oo waayuhu leeyahay iyo waqtigu baa jiro. Insha Allah biidnillahi alkariim kama hor dhacayo saan idiin sheegay, ilaa 15-ka ilaa 17-ka howlan xallin doonaa. Please ii share garee, subscribe ii samee haddaad channelkayga ku cusubto i daawatid, ii soo ducee. Maanta meesha aan joogo idinka iga qaadi kartaan ama igu ridi kartaan. Marka aan kuleeyahay adee iga qaadi karta, waxa waaye waxaad iga qaadi kartaa markaad dad kale sii gaarsiiso, dadku iisoo duceeyaan oo dadka sii gaarsiisay subscribe iyo like iyo share iyo noqdaan. Wax weyn bay aniga ii tahay. Mid labaad, wax weyn bay ilmahayga u tahay. Ducadaas maxay kula tahay inay ii imaanaynin? Maya, waa ii imaanaysaa. Waxay igu imaanaysaa anigan hadda caafimaadka qabo, alxamdulilah. Aniga xilligaas soconayo oo baxaayo oo isku daya inaan shaqo tago, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Hurdaduna caawa iguma filnayn, meel baa walwal iga haystaa, walwal baa i haysta. Ilaah baa walwal tira ah. Qofna ma rabo inaan dhaho halkaas walwal iga haystaa, qofna ma rabo inaan amuurahayga goonida ee la wadaago. Idinka ahaan waxaan idinla wadaagaya waxaa waaye inaan duca idinka helo. Inta guud baan idinla wadaagaya, inta gaar ahaaneedna markii ay iisoo dhammaato oo guul kusoo dhammaato oo farxad kusoo dhammaato, sida aan Ilaahay ka rajeynayo guul iyo farxad iyo ay kusoo dhammaato, ayaan waxaan idin dhihi doonaa waan guulaystay. Waad mahadsantihiin, xataa waad mahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Inta igu cusubna aad baa umahadsantihiin, inta hore ila joogtiin aad baa umahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waan guulaystay. Iisoo duceeya. Waxaan sii laqanaaba kiniinka madax xanuunkan iska sii laqi doonaa, waan shaqo tegi doonaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, aadna waan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay peace and love, waan idin jeclahay walaalayaal, qalbigaad ku weyntihiin. Marka please iisoo duceeya, Ilaahay baan ku dhashay, iisoo duceeya. Channelka iyo subscribe iyo like iga sameeya, suulka ma socdo. Sababta markaad suulka iga saartid waxaad ii sameynaysaa dhiirigelin, waxaad leedahay hooyo hore u socdo. Marka laakiin intaa i daawata iska baxdid. Marka balankeen waxa waaye inta Facebook kugu jirto, inta WhatsApp kugu jirto, inta email kugu jirto, inta Instagram kugu jirto, inta Snap kugu jirto, lacag mukaa gadayn. Videoga qaad, sii share garee, ayagana ha iisoo duceeyaan. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, kuwa dalka jooga ducaan ka codsanay, kuwa dibadda joogana ducaan ka codsanay, qof kasta oo muslimnana ducaan ka codsanaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay baa waxaan ka baryaa faraj khayr qabo inuu furo biidnillahi alkariim. Aadna waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.